Waxaana qaybta lixaad ee qisadeena maanta idinla socodsiin doonta hadduu Eebbaweyne ogolaado anigoo Yaasmiin Axmed Muuse ee dhegeysi habboon. Waxa ay socdaanba markii ay marayeen halka aanu ku kala leexanay raadkanagii hore ayuu raadkanagii lumay oo way waayeen, ilaan anaguna waa raad gadanno waxaan aadnay jaha aan ahaynba jahaday u socdeen. Markii ay raadkanagii ay waayeen ayay dheheen kolley ree Cali Haruun bay tageene, toos inoo bixiya innagaa raadkeennii hore ee sii socodka un dib inoogu celiya oo haynaga leexinina. Waxa ay socdaanba waxay afka uga soo galeen gaalo dhufaysyo ku jirta oo raadkanagii hore un xidhatay. Ku darso waxa ay wataan laba qori oo keliya, ilaan Axmed Nuur Garas oo markaa ahaa taliyihii qaybta Nogob waa waran leh oo qorigiisii aniga wataa. Waxba yaana sheeko idinku daalinayna, Axmed Nuur Garas iyo labadii naftuure ee watay gaala ayay afka uga soo galeen. Ugu horreyntiina labadii wiila naftuuraha halkaas ayay ku shahiideen, labadoodii qorina gaaladii ayay gacanta u galeen oo gacanta ku dhigay. Axmed Nuur aan qorina haysanin, ciidanna haysanin, gaaladiina ay soor fadhiyaan ayaa waxaa xusid mudan in ay dhirteennu ay ahayd difaaca iyo deer joogta ah. Xaqiiqdii abaalka dhirteenna ma gudi karo, kuwa dhirta gurana waa kuwa aan aqli lahayn, aanan garanaynin qaalisanida iyo qiimaha dhirta waddankeena. Axmed Nuur geed qalaanqalah ayuu dhex galay, gaaladiina waa ay arki waayeen oo Ilaahay ayaa ka indhasaabay, ilaan alla dilah dhintee. Ugu dambeyn Axmed Nuur gaaladii waa uu kasoo badbaaday kii oo keligii ah, saaxiibadiina lagala hadhay. Reerkii ayuu Axmed labadayadiiba nooga sii horreeyey, uu nooga sii warbixinayay, waxuuna ku yidhi labadooda mid ka mid ah ayaa dhaawac ahaa ee waxaan u malayn midkii dhaawac ahaa inuu shahiiday uu xus ku leexiyey iyo in kale garan maayo, ayuu reerkii ku yidhi. Oo ilaan raadkii aan arkayay markaan kusoo soconnay reerka waa isagii oo nooga sii horreeyey oo naga sii warbixiyey. Labada wiil ee maalinkaa lagala hadhay Axmed Nuur Garas ee shahiiday ayaa waxaa la kala odhan jiray Saxardiid Maxamed Budul iyo Bashiir oo ku magac dheeraa Weyla Qanjidh. Axmed Nuur halkiibuu noogu yimiday, wiilkiina waa aan luudinay oo ciidan noo dhowaa oo rugtiisu halkaa ahayd oo uu ka mid ahaa Allah u naxariistay Axmed Nuur Sheekh Cali ayaan markiiba u tagnay. Meel baa naloo xaadhay oo nala dejiyey, waana xasuustaayo halbac ayaanu saddexdanaduba habeenkii ku wada seexanay. Ganay iyo Qayla Weyne, Allah u naxariista labadoodabe. Habeenkan idhi bay ahayd, Ganay oo waad iga xabada badan tahay mooye igama xanuun badnid walaale. Labadaydii gacmood korba waan u qaadi waayey, ileen qoryihii iyo culayskii badnaayeen waday ayay dhibsadeen gamcahayguye. Haddii aan damco inaan gacanta kor u qaado, Qayla Weyne iyo agjiifa ayaan toosinayay, deetana aan ku lahaa. Isla fiidkii wax yaruun kadib waxa ay olalayay bishimaha, ileen qinayay si ikhtiyaar la'aan ayaabay googooyeyba, ilaan ruux nafi hayso oon dareenba lahayn, dad qabtana waayey baan ahaye, dhiig baan soo rogay oon kala joogsi lahayn. Meesha ayaa la iskaayo garab dhigay aniga oon hal meel xabad igaga hoolin iyo Ganayo saddex meelood ay xabaddu kaga taalo, oonu haddana labada iyadu dhaawac nahay. Alxamdulilah, wax yar kadib waana caafimaaday, Ganayna dhaawacii waa uu ka kacay. Waxaa xusid mudan inay dhacdadan ay yahay dhacdadii igu xanuunka badnayd ee ay soo martay intii aan qalabka siday ee aan duurka joogay. Allaha u naxariistay adeer Cali Aar Ibraahim iyo hooyo Arda Keenadiid waxa ay dhaleen lix nafteed hore oo ka mid ahaa ciidankii Jooxe ee qalabka siday. Lixduna waa ay shiideen dhammaantoodna. Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso ugu bishaareeyo. Lixda naftuhurena waxay kala ahaayeen: Naftuhure Geesha Cali Aar waxa uu ku shahiiday Dambarweyne 1998-dii. Cabdulaahi Aar waxa uu ku shahiiday gobolka Doolo 2001-dii. Ganay Cali Aar waxa uu ku shahiiday Jigjiga 2008-dii. Waxa uu ahaa taliyo horin. Xaqiiq Ganay waxa ugu dambeysay dad in Jigjiga laga dhex qabtay isagoo dhar cad ah oo howlgal looga soo diray magaalada. Meel allaale meel la geeyey cid ka warhaysa ama xaqiijin karta geeridiisa ma jirto, laakiin inuu ciidamada gumaysiga ah gacanta u galo ku daah alla waday taada noqon. Cabdi Cali Aar waxa uuna shahiiday 2013-kii, waxa uuna ahaa taliyo kooxeed. Urur Cali Aar waxa uu ku shahiiday Diga Weyne 2013-kii, waxuuna ahaa taliyo unugeed. Waxaana xusid mudan oo qaracankeedana wadataa in Cabdi Cali Aar iyo Urur Cali Aar ay hal meel ku wada shahiideen. Daahir Cali Aarra waxa uu shahiiday dabayaaqadii 2015-kii. Dhegeystayaal, waxaa xusid mudan inay reer Cali Aar ay ahaayeen qoyskii ugu shahiidka badnaa inta uu socotay qadiyadda wadanku. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waa qeybteeni lixaad oo gabagabo u ahayd Allah u naxariistay Ganay Cali Aar iyo qisadiisa iyo qoyskoodaba. Aniga iyo bahda Dayax Weerar Miidiyaba waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaanad la socon doontaan qisooyinka kale ee aan bilaabi doono hadduu Eebbaweyn ogolaado.